Nin waliba wixii lagu dhalay yuu dhab u yaqaanaaye, dhaqaalkeedu Soomaali waa dheefta duunyada ee rubadaha dhalaaliyo waxaa dhumiyey moodkii. Intay dhaqan hayeen xoolahay sida tan dhaameene, dhibaatada iyo baahidana waa u dhabar adkaayeene, xurmada laysku dhowraana waa u wada dhacsoonayde. Markay lacag dhabiisheed gashay bay kala dhaqaaqeene, haddii ayan ku dheelayn iyadu lama dhibtoodeene, kaan dhigani maantaa inuu dhiman ma moodeen. Dhabcaal iyo bakhayl aadmigii kuma dhammaadeene, jaajuuska dheelmani xumaan uma dhuhleeyeene, qaaliyaashu kuma dhiiradeen dhagar ay eexdaane. Dullaaladu dhawaaqa iyo Ciraaq lama dhukaameene, suuqyadana dhaar beena iyo dhirif ma joogeene, dukaanley Dhadhaab iyo qalbiga dhagax ma moodeen. Layskuma dhowaadeen kufriga lamana dheeheene, dhallaanka iyo khalqigu waalidkii dhalay ma dayrseene, naaguhu ma dhaafeen xilkii mana dhilloobeen. Badahaa dhib weyn iyo khatara laguma dhoofeene, tuugadu dhurwaayada sidood uma dhaceen daare, hawana lama dhaqaaqdeen dadkii dhowrsanaan jiray. Wuxuu wada iyo wuxuu wadaba wuxuu ku soo gooyey, dharagta iyo diihaalku ways dhinac ordayaane, dhuuniga risqina waa intuu dhigay Ilaaheene, isagaa inoo dhiibayee inaynu dhowraa eg.